Weligoodba waxay ahaayeen kuwo dhaqaalahooda lagu dhiso dalalka Yurub, halka iyaguna ay ku noolaayeen saboolnimada idiin muuqata. Dhowaantanse dhallinyarada ka midka ah ciidamada dalalka Galbeedka Afrika waxay ahaayeen kuwo ku mashquulsanaa sidii ay isaga saari lahaayeen gumaystaha hareeyay dalalkooda oo isagu sheegtay inuu hore u siiyo gobannimo, balse aan weligiisba kala bixin faraha siyaasadahooda arrimaha gudaha. Waxaynu ka hadlaynaa, daawadayaal, isna xusuusinaynaa xaaladda ay ku sugan yihiin haatan dalalkii saddexda ahaa ee dhowaantan afgembiyadu ay ka dhaceen. Waa dalalka kale ah Burkina Faso, Mali iyo weliba Niger. Barnaamijkeennan maalinimada maanta ee diblomaasina waxa uu noqonayaa midaynu ku qaadaa dhigno afgembigii dhicisoobay ee dhowaantan ay ka dambeysay dowladda Faransiisku ayna doonaysay inay meesha kaga saarto geesiga Afrika Ibraahim Traore, waa madaxweynaha dalka Burkina Faso, iyo weliba xaaladda guud ay ku sugan yihiin dalalkaas saddexda ah ee mataanaha ahi. Daawade, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kusoo biirin kanaalkana, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Aynu ku bilowna dalka Burkina Faso, isagoo ah dalka isaguna saameynta ugu weyn saddexdii dal ay dhowaanta ka dhaceen afgembiyadu. Waxaynu ka hadlaynaa Ibraahim Traore, saaxiibka weyn ee Vladimir Putin. Dhowaantan ayay dowladda Faransiisku maleegtay afgembi ay doonaysa inay xukunka kaga tuurto. Afgembigan dowladda Faransiisku ay damacday inay ka fuliso gudaha dalka Burkina Faso ayaa waxa uu ahaa mid aan ka duwanayn afgembiyadii hore qaaradda uga samayn jirtay. Dowladda Faransiiska ayaa waxay u muuqataa weli inay u haysato dadka Afrikaanka inay yihiin kuwo hurda, waxaynaba iska ilowsan tahay qarnigu inuu yahay kii 21aad, dadyowga adduunkuna ay yihiin kuwo waxbartay. Markii ay weyday dowladda Faransiisku qorshe rasmi ah oo ay Ibraahim Traore xilka kaga qaado, waxay isku dayday inay ciidamadii dalka afgembiga ka sameeyey dhexdooda ka jilaabato iskuna dirto. Dowladda Faransiisku adeegsanaysa warbaahinaheeda, maadaama afkeedu uu yahay mid si ballaaran loogaga hadlo qaaradda Afrika, waxay bilowday inay warbaahinaha ka sheegto in Ibraahim Traore uu damacsan yahay inuu laayo qaybo ka mid a saraakiisha afgembiga isaga kala qayb qaatay. Xilligaa dabadeedna sirdoonka Faransiisku waxay siyaabo gaara ula xidhiidheen jenaraallo iyo saraakiil kaloo sarsare oo ka tirsan ciidamada dalka, waxayna si toosa ugu wargeliyeen inay iyagu yihiin kuwa loo dallan yahay, dhowaantanna la layn doono. Haddaba ciidamada Burkina Faso oo ka amar qaadanayay Faransiiska, si xunna uu wax ugu sheegay, ayay ahaayeen kuwii isku dayey inay afgembiga ka sameeyaan dalka. Balse Ibraahim Traore waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaan ee dadkiisa taageero ka hela. Dadyowgii reer Burkina Faso iyo ciidamadii isaga daacadda u ahaa waxay noqdeen kuwo waddooyinka isa soo dhooba, una diida askarihii doonayay afgembiga inay sameeyaan meelayba maraan. Dadka reer Burkina Faso idiin muuqda ayaa waxay ahaayeen kuwo ku dhawaaqaya magaca Ibraahim Traore iyo madaxweyne Vladimir Putinka Ruushka, waxayna lulayeen calamada labada dal. Dowladda Faransiiska, gaar ahaan madaxweynaheeda Emmanuel Macron, waxa uu noqday mid wejigabax kala kulmay afgembigii ugu dambeeyey uu doonayay inuu ka fuliyo qaaradda si uu u soo celiyo saameyntii dalkiisu ku lahaa qaaradda. Dowladda Faransiiska ayaa caan waxay ku tahay, daawadayaal, inay tahay gumaystaha keliya aan weligiiba dhergin. Dowladihii kale Yurubiyaanka ahaa dalalkii ay gumaysan jireen waa kuwo si toosa uga dhammaaday, balse dowladda Faransiiska ilaa iyo haatan ma jirto hal dowlad ee gobonnimo siisay kadibna ay faraha kala baxday. Gobonnimada ay sheegto inay siisay ayaa waxay tahay mid la surayo marada calanka oo keliya. Wixii xilligaa ka dambeeyana dowladda Faransiisku waxay noqonaysaa mid dowladda iyadu dhan kasta ka maamusha. Dalka Niger, taliska ciidamada ee dalka ka taliya waxay sheegeen dhowaantan qoraalkii ka soo baxay dalka Algeria oo isagu sheegay inuu ku qanciyey saraakiisha dalka afgembiyey inay muddo 6 bilooda dalka kaga qabtaan doorasho madax bannaan inay tahay mid aanay waxba ka jirin. Saraakiisha ciidamada ee ka arrimiya dalka Nigerna aanay heshiis noocaasi mid u dhowba la gelin dalka Algeria. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dalka Algeriyana uu yahay mid ay ka dambayso dowladda Faransiisku. Dalka Algeria ayaanay wax dana haba yaraatee ugu jirin inay ciidamadaasu meesha ka baxaan, maadaama dowladda Algeria ay tahay mid la safan dowladda Ruushka kana soo horjeeda dowladaha reer galbeedka ah. Fashilka iyo wejigabaxa uu Emmanuel Macron kala kulmay dalka Burkina Faso ayaa diidaya inuu isku dayo afgembi labaad uu ka fuliyo dalka Maali, waxayna haatan arrintu u muuqataa inay dowladaha Afrikaanka ka adkaadeen dowladdii Faransiiska.
Inkastoo dowladda lagu bartay inay tahay mid aan weligeedba dhergin, had iyo gooralana isku daydo dalalkii haysatay inay si iyo si kaleba u qabsato, haddana inooma muuqato wakhtiyadan dhow inay isku dayeyso afgembiye noocaas oo caata ah. Horey dowladda Faransiisku waxay isugu halayn jirtay ciidamadeeda militariga ah ee ku sugnaa saddexdaa dal, balse ciidamadeedu waxay noqdeen kuwo laga saaray gebi ahaanba dalalkan saddexda ah. Sidoo kalena dowladahaas waxay eriyeen safiiradii iyo hay'adihii kale ee diblomaasiyadeed ee Faransiiska u joogay dalka, saameynta faraha badanna ku lahaa dowladaha saddexda ah. Weliba ku darsoo markan waxay og tahay in dowladda Ruushku iyo sirdoomadeeda kala duwan ay si buuxda ula shaqaynayaan dalalka Afrikaanka ah. Daawada, waxaynu soo gaarnay xilligii aanu ku weydiin lahayn adiga aragtidaada. Ma kula tahay dowladda Faransiisku inay afgembi kale isku diyeyso ay ka fuliso saddexdaa dalaynu soo xusnay mid ka mid ah, mise waxay kula tahay markan inay isdhiibayso kana guranayso qaaradda Afrika oo dhan?